Waan jeclahay in aan noqdo qof daacad ah, laakiin ma aqaano ciddii aan u noqdo. Qof walba waa uu i qiyaamay ilaa heer aan gaaro in aan nafteeda ka shakiyo. Ma nasiib ayaan ku guursadaa qof aan jeclahay anigoo aan wax kalsooni ah ku qabin? Maskaxda su'aalo badan ayay weydiinaysaa, waxayna isugu jiraan kuwo sax ah iyo kuwo qaldan, mana bixin karto jawaabta saxda ah. Qof walba oo aan waraysto waa uu qabaa ciladaas. Jawaabtuu isiinaya waxay tahay qiyaan inta aan lagu qiyaamin. Nolosha dhan ma waxay noqotay in aan wax qayaanno amana la qayaano? Ma jirto xaal kale. Yaa ii sheegi karo qaladka halka uu ka jiro? Haddiiba ay baqayaan kuwa sameeya xumaha, sidoo kale ay baqayn kuwa fala wanaagga. Uma malaynayo in uu jiro qof waba noloshiisa in uu haysto qof aanan ka fogaanaynin. Waa baqdin ku dhammayso noloshaada. Sax waa xalka keliya maanta. Sidee ayaan nolosha ugu qamaari karaa? Si kastoo aan kuu jeclahay, haddana waan kaa baqayaa. Kuma fikirin in aan nacayo noloshayda, laakiin waa la i nacsiiyey. Sababta ma aqaan, laakiin ii sheeg adiga. Mar walba haddii lagu xumeeyo, yaad aamini lahayd? Lahaw aqli doonta ama lahaw lacag doonta, waad baqaysaa. Ma waxaan ka baqnaa inta aan nool nahay? Aaway nolosha saxda ah? Haddii uu jiro qof subax walba u soo kaca inuu qof xumeeyo asagoo awoodo in uu wanaajiyo, bal maxay tahay waxa lagu tilmaami karo qofka noocaas ah?